Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, inta oo hawada oo ka baxayana aniga ayaa warka inii daadihi doona Cabdiraxmaana. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin adigana haddii uu kusoo gaaro inaad sii share garayso, like tiraa, subscribe tiraa, gambaleelka aad furato si ay kugu soo dhacaan xogaha rasmiga. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida nidaamka 4.5 iyo sidoo kaleeta miisaanka beelaha markaani ay wax ay ku kala qeybsadaan ayaa maanta magaalada Muqdisho shirka uga furmay ee madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi loo kala fadhiya. Yaa ku tiro badan? Sidee loo kala tiro badan yahay? Imise xibnood ayaa meesha fadhiso? Ayo xibin meesha fadhiyo nambarka ay ku leeyihiin ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a yaa maanta fadhiya miiska talada dalka oo markaani gorfeynayo, iyo sidoo kaleeto codka ugu badanna yaa ka heli karaa gudaha Villa Soomaaliya. Falanqeyn kooban ayaan doonayaa inaan inii sameeyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada mar kale, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale saaxiibayaal, haddii aan gudaha u galno, nidaamka 4.5 ayay tahay waxa wax lagu qeybsado ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Maanta kulanka ka dhacayo Villa Soomaaliya waxa uu ku dhisan yahay 4.5, iyadoo oo shirkaasi dhacayo qaab beel ahaan loo fadhiyo. Daarood imisay heleen? Sidoo kale Dir imisay heleen? Hawiye imisay heleen? Beelaha shanaad imisay heleen? Waxaan doonayaa inaan ku qaada dhigo ee soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan ku horumarno, iyada oo weli lagu shaqeynayo nidaamka 4.5 ee awood qeybsiga siyaasadeed, waxaa isi soo taraya markaani falanqeynta ku saabsan sida beelaha Soomaaliyeed ee ugu kala markaani jiraan xukuumadda iyo sidoo kaleeto mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaasha maanta fadhiya miiska talada iyo sidoo kaleeto aayaha dalka meesha loogu gorfeynayo. Waa muhiim inaad ogaato cidda shirayso, nooca ay yihiin, talada dalka awoodaha ay ku kala haystaan, sida loo kala xoog badan yahay. Intaaba inaad fahato waa kuwa muhiim. Haddii aana fahmin laakiin waxa ay ka dhigan tahay yaa shiray oo aadan garanaynin, cidda shirtay oo aadan garanaynin, cidda shirgudoominaysa oo aadan garanaynin, mucaaradka intay awood leeyihiin oo aadan garanaynin, Villa Soomaaliya awoodaheeda aadan garanaynin. Laakiin haddii aad ogaato cidda shirtay, awoodaha lagu kala badan yahay, kuraasta ugu badan cidda ku fadhiso, sida waqti xaadirkani wax u soco karaan markii loo eego 4.5, waa kuwa muhiim saaxiibayaal. Haddii adiga intaa ogaato, fadlan usii share garay saaxiibadaada kaleeto si ayagana u ogaadaan shirka maanta dhacay ma looga badnaa Hawiye mase waa uu ku badnaa. Waayahay, haddii aan ku horumarno beesha Hawiye, dhinaca xukuumadda waxaa fadhiso toddoba kamida Hawiye ayaa fadhiso. Dhinaca mucaaradkana waxaa fadhiyo shan kamida ayaa fadhiso oo Hawiye ah. Isku geynta waa imise saaxiibayaal? Waa 12 Hawiye ah ayaa kuraasta maanta lagu fadhiyo ayaga ay fadhiyaan. Ma jiro wax kale ilaa hadeerta inaan kuu sheegay, inaa ila fahanta ayaan filaya. Hawiye markaan ku hormarno, dhinaca Villa Soomaaliya toddoba ayaa kasoo horjeedo dhinaca mucaaradka. Dhinaca mucaaradkana waxaa kasoo horjeedo shan Hawiye ayaa kasoo horjeedo. Waa lagu kala badan yahay, dhinaca Villa Soomaaliya ayaa badan. Haddii aan aadno dhinaca Daarood, aad baa lagu kala badan yahay. Dhinaca xukuumadda waxaa kasoo jeeda laba Daarood ayaa kasoo jeeda. Dhinaca mucaaradkana waxaa kasoo jeeda shan ayaa kasoo jeeda. Markii loo eego yaa badan, sideena markaani awooddaasi ay u qeybsami kartaa? Villa Soomaaliya ayaa laga badan yahay, oo markaani Villa Soomaaliya waxay haysataa laba keliya, mucaaradkana waxay haystaan shan ayay haystaan. Ayaga oo maanta marka kulankaasi oo noqonayo kulan weyn oo looga gorfaysanayo Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kaleetana doodaha markaani hor yaalana ay aada u adkaa karaan. Saddex, Dir oo markaani iskugu jirto Cisaaq iyo sidoo kaleeto Biyomaal ayaa markaani waxaa fadhiyo dhinaca madaxweynaha hal keliya ayaa fadhiyo, dhinaca mucaaradkana laba ayaa fadhiso. Weli waxaad u malaysaa.
Tirada inay markaani isa soo tarayso, maadaama marka loo fiiriyo dhinaca Hawiye ay noqonayaan isku geynta 12, dhanka Daaroodna ay noqonayaan isku geynta 7, dhanka markaani Isaaq iyo Biimaalna ay noqonayaan 3. Weli waa laga badan yahay oo waxay noqonayaan 10, 2 ayaa weli laga sii sarreeya. Dhinaca Digil iyo Mirifle ee nambarka afaraad ama qaaradda afraad haddii aan fiirinana, waxaa ku jiro waa barbaro markii loo fiiriyo. Dhinaca xukuumadda hal qof ayaa ka matalayo, dhinaca mucaaradkana hal qof ayaa ka matalayo. Markaa waa la isku barbardhacay oo mucaaradka waa 12 maadaama ay meesha ka haysteen, kuwaana 10 ay haysteen. Mucaaradka waxay tageen 13, kuwaana 11 ayay tageen. Waayahay, beesha shanaad waa dhinaca xukuumadda hal qof ayaa joogo, dhinaca mucaaradkana waa eber. 14 qof oo Hawiye ah ayaa kuraasta fadhisa maanta lagu gorfeynayo sheekada dalka looga arriminayo ee doorashada la doonayo in la aado teendhada ama la aado doorasho qof iyo cod. Dhinaca kale waxaa fadhiyo markaani 11 qof keliya oo dhanka mucaaradka markii laysku daro Hawiye, Dir, Daarood iyo sidoo kaleeto beesha shanaad oo aanan waxba ku lahayn. Saaxiibayaal, 4.5 ayaa lagu qaybsadaa kuraasta dowladda federaalk ee Soomaaliya. 14 ka mid ah waxaa ku fadhiyo maanta beelaha markaani aan iniisoo sheegay oo tiradooda ay aada u badan tahay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay jiraan. Dhinacaana waxaa kasoo jeedo 11. Isku geynta markii la isku geeyana tirada waxa ay noqonaysaa 25 mudanayaal ayaa meesha fadhiyo markii la isku geeyo amuuraha maanta halkaasi ka jiro. Sidoo kale daawadayaal, muran xoogan ayaa hadda socdo sida aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kaleetana mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee halkaasi ku sugan ayaa noo sheegaya waqti xaadirkani inay dooda aada u kululaatay, iyadoo warbaahinta loo diiday oo gebi ahaan markii ay sawirada qaateen banaanka oo baxa la yiri. Sidoo kaleetana warbaahinada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaan aanan shirkaasi tegin oo markaani albaabada laga soo xirtay. Sida uu hadda shirka u socdo iyo siduu ku bilowday waa farqi weyn ayaa udhexeeya. Sida hadda aan helayno xogaha ugu waaweyn, shirka wuxuu ku bilowday qaab markaani diblomaasiyadeed oo degan oo markaani ay dhinacyada hadalada iska dhegeysanayaan, laakiin hadda waxay u muuqataa dhanka Villa Soomaaliya inay ka socdaan go-aano aada u waaweyn, laakiin dhanka kaleetana ay dhegeysanayaan. Go-aanka Madaxweyne Xasan horyaalla maanta waxa uu yahay ee lagu gorgortami doono, Xamse xagga ayaa dhigi doontaa, Diyaanana xagga ayaa dhigi doontaa, inta kaleeto waa ka gorfaysan doonaa. Sidoo kaleeto kuraasta markaani aadka markaani layskugu hayo golaha wasiiradana waxaan yeelan doonaa golo wasiiro aada u tiro badan. Sidoo kaleeto guddoomiyaha markaani doorashooyinka markaani lagu murusan yahay Cabdikariin qudhiisa waa gorgortan adag ayaa la geli doonaa. Sidoo kale waa la furi doonaa markaani, waxaana la dhigi doonaa, waxaana markaani laga dhigi doonaa mid isku dhafan oo markaani ay go-aan ay ka gaari karaan dhinacyada markaani ee ishahayo. Sidoo kaleeto agaasimiyaal markaani hore usoo noqday markaani taliska ugu sarreeya ciidanka ee hay-adda sirdoonka NISA ayaa halkaasi fadhiyo. Sanbalooshe saddex jeer ayuu xilka soo qabtay, dhinaca madaxweynaha ayuuna maanta fadhiyaa. Mahad Salaadna laba jeer oo markii labaad ayuu xilka qabtay, dhinaca madaxweynaha ayuuna maanta ka soo jeeda. Aragtida siyaasadeed ee maanta shirkani looga gorfeynayo ama la wada sugayo inay kasoo baxdo ayaa waxaa laleeyahay tirada lasoo bandhigay ayaa muujinaysa in beelaha waaweyn ay si markaani kala duwan ugu kala miisaan culus yihiin labada dhinac, iyada oo markaani qaarkood ay si weyn uga dhex muuqdaan mucaaradka, halka kuwa kaleetana ay markaani ay ku badan yihiin xukuumadda oo ay gaarayaan 15 ilaa iyo 14 mudane. Dooda ku saabsan nidaamka 4.5 iyo sidoo kaleeto mustaqbalka doorashooyinka dalka ayaa weli taagan, iyada oo qaar markaani ku baaqayaan in markaani laga gudbo nidaamka beelaha ku dhisan loona gudbo markaani hanaan markaani ku salaysan cod iyo sidoo kaleeto muwaadinimo in la aado. Daawadayaal, dhegeystayaal, in maanta lagu kala bato kuraastii ama miisaankii cuslaa ee siyaasadda Villa Soomaaliya, adiga sidee u aragtaa? 4.5na ma laga guuri doonaa mase waa lagu sii dhaqmi doonaa?
Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacena, waxayna iga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.